Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa weli si habsame uga socda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Kulan ku tirsan ciyaarahaasi ayaa waxa uu galabta dhex maray labada xul ee Awdal iyo Gabiley oo dhaca galbeedka Somaliland. Ciyaar farsamadeedu sarreysa ayay labada xulba soo bandhigeen, waxaana daqiiqadii ugu horreeyey u suurta gashay xulka Gabiley in ay la yimaadaan goolkoodii koowaad, hase yeeshee ma noqon mid cumrigiisu sii raago. Taas beddelkeedana xulka gobolka Awdal ayaa la yimid goolkooda barbaraha, waxaana ciyaarta qaybteedii hore lagu kala lastay barbaro 1-1 ah. Markii la isku soo noqday, islamarkaana labada dhinacba ay la soo tashadeen tababarayaashoodii, ayaa qolo waliba dhinaceeda ku dadaashay inay goolal keento, hase yeeshee tamar uma yehelin, waxaana loo dhigay gool kulaad. Xulka gobolka Awdal ayaa sidaasi ku dhashaday shan gool, halka Gabiley ay la timi saddex gool, waxaana finalka koobka gobolada Somaliland durbays ka xadirisay xulka gobolka Awdal oo la ciyaari doonta gobolada Daadmadheedh iyo Saaxil midkii berri soo badiya. Jawiga garoonka ayaa ahaa mid degan, waxaana xaalka taageerayaasha labadaasi xul.